Adkaatay, warku waa cad yahay. Argagixisada iyo qabiilada ku soo dabagabanayo ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inta hub soo qaataan, annagoo reer hebel ah baa dhulkan la helle. Laamaha ammaanka waxaa la amray in la sifeeyo, xeerka argagixisanimada in lagula dhaqmo, in cagta la mariyo. Duulaanka ay ku qaadeen Ceerigaabo iyo duulaanka ay ku soo qaadeen dowlad deegaanku waa wax isleh, hal meel baana laga abaabulaya oo Hargeysa ah. Kaxaxaabi biyo kacab intee kulahayn joog, war meel kasta annagaa xukunno, war meel kasta annagaa joogno, war marti edebla ku noqda dhulka Soomaaliyeed ee Ilaahay idinku beeray, war futa kala qaadka iyo kibirka joojiyo, marti edebla noqda. Waa diideen. Madaxweynihii dowlad deegaanka ayaa hadday si adag uga hadlay xaaladihii colaadeed ee maantay ka taagnayd deegaanka Dacawaaley ee degmada Yoocaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dhulka Soomaali Galbeed ama sidoo kale loo yaqaano Ogaadeeniya. Waxaana madaxweyne Cagjar uu amray taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Cabdisiyaad Cali Gafaydhe, in lasoo afjaro qof kasta oo isku dayo in qaab qabiil oo wax ku soo abaabulo. Waxa ayaan darro ah taas in ay saakay iyo galabtay gurmadyadii ugu badnaa oo qabiil ay ka soo daabulayaan Hargeysa iyo meel kastoo ay deganaayeen. Ila arka.
Halaskeeno Arabow, dagaalka jiidaha hore, dagaalka halaskeeno. Saaka gurmadki waa kaa.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxba baabuur dhagadheerayaal ha isku soo dabatixinine, soo dhowaada. Ciidanka Liyu Boolisku waa la fasaxay markay adkaatay. Waxaan leeyahay marka farriimo ilaa dhowr farrimood baan rabaa in halkan ka diro. Inay isleeyihiin dagaalka lagu qaaday Ceerigaabo iyo dagaalka lagu qaaday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baan halkan ku caddaynaya, iyo ciidanka dowlad deegaanka iyo laamaha ammaanka oo fariintii ugu dambaysa aan u dirayo. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiina like gareeya. Aad waa mahadsantiin. Horta wixii dadka laayay waa argagixiso. Aadan Sunne waa nin Arab ah, asagaa ka dambeeya weerarka, isagaa maleeshiyaadkaa sidii argagixisanimadii u weerara yiri. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waddan xuduuda leh oo sharciyo leh inta ciidan laga keenay Somaliland, aroorihii inta xaduudka la soo dhaafiyey, ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida oo xeryahoodii ku jiro laysku qarxiyey ee la weeraray. Argagixiso ma ahan? Kow waa argagixiso. Ninka abaabulayna waa Aadan Sunne oo Arab ah baa abaabulayo yidhi argagixisada ha la weeraro, sida argagixisanimadii ha loo dhaqmo isagaa yidhi, isagaa xuduudkana ciidanka ka soo gudbiyey. Yay ka amar qaadanayaan? Waxay ka amar qaadanayaan ragga Hargeysa joogo. Ciidanka dowlad deegaankan wuxuu ku khasban yahay inuu Hargeysa ugu galo, Hargeysa inuu ugu galo oo soo qabto ciidamada Liyu Boolis Fardaawliyo. Waa inay Hargeysa ka soo jeestaan, ka soo jawaabaan Hargeysa. Cagta waa in la mariyo. Caddaymihii waad u jeedaan. Baabuurta xaggee laga soo daabulaya? Halkee shidaalka looga soo shubaya? Meesha la weeraraya waa xaggee? Dowlad deegaankii ma tahay? Dowlad deegaanku xuduuda ma leeyahay? Sharciya ma leeyahay? Yaa ku amray inay gurmadeeyaan? Yaa ku amray inay gurmad u diraan? Qabiilla hadday isdagaaleen, laamihii ammaankaaba jooga ku kala dhex jiree, maxaa u geeyey? Mustafo, waa jilicsan tahay, nin jilicsan baa tahay. Amarkaas aad bixisay ha ka laaban. Xilligii Cabdilay, casharadii Cabdilay waa in la bixiyo, casharadii Cabdilay waa in la bixiyo. Haddii kale wallahi waxaa gacanta ka baxaysa Doollo oo Puntland baan ku darsanaynaa annaguna. Gobolka Doollo baan Puntland iyo SSC Khaatumo ku darsanaynaa. Meesha sharcigu waa inuu shaqeeyo, sharcigu waa inuu shaqeeyo, waa in lagu kala baxo meesha, cagta waa in la mariyo. Waxaa arrintaasi ku dawoobayo midnimada dowlad deegaanka baa ku dawoobaysa. Nimanka arrintan soo abaabulayna waa in lagu daro, waa in lagu shubo. Hargeysa waa in laga soo qabto. Aadan Sunnana waa argagixisadii kusoo duushay dowlad deegaanka, ha la iska qabto. Aad iyo aad. Arrintan markii waa arrin ballaaran, waa la abaabulay, waa laga shaqeeyey. Duulaanka Ceerigaabo lagu qaaday argagixisanimada ahaa iyo kan lagu soo qaaday dowlad deegaanku waa isleeyihi. Marka koowaad waa qabiil nacayb oo qabiilkaas Kablalax ee ballaaran baa la doonayaa dhulka uu degan yahay in laga qaado. Waxaa la doonayaa qabiilkaas ballaaran ee Kablalax ee dowladda ah, ee afarta wadan dowladda ka ah, ee madaxda ka ah, ee Soomaalida kala maganta u tahay, xataa Daarood la isma gaarin. Kablalaxa taliya, koonkan ka taliya baa la rabaa in lagu gardaroodo. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, Puntland markay damca in argagixisadii soo afjarto buuraha, waxaa la bilaabay dagaalka Ceerigaabo.
Ceerigaaba waa meeshay saldhigyada ku lahayeen argagixisada buuraha ku jirto, waa meeshii laga abaabuli jiray, waa meeshii Isaaqu ay ka diri jireen. Dowlad deegaanka maxaa loo burburinaya, loo weeraraya? Arrimahaasay la xiriiraan. Ogaadeen iyo Isaaq baa isdagaalay, dhaq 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 dhaq. Maya, argagixisaa soo weerartay dowlad deegaanka, iyagaa kusoo xadgudbay xuduudihii, iyagaa soo weerar. Waa in cagta la mariyo, waa in cagta la mariyo. Ciidanka Liyu Boolis ee Fardawliyana guul baan u rajeynaya. Way caddaatay warku, ilaa iyo 1000 gaari oo xamuul oo ciidan saaran yaba hadda xuduudka ka soo socda. Soo galan, u daaya idinku. Istiraatiijiyadda la isticmaalaya idiin sheegaya. Ha soo gudbaan wixii gurmad ah iyo wixii mataqaana ciidan ah, ha soo gudbaan xuduudka, ha soo galaan, faraha looga qaado. Ma soo galeen? Inoo xiro xuduudka. Marka xuduudka inoo xira bas, gudaha sooma gelin. Wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax la garbaasay iyo wax la laayay iyo wax gaagoonta laga dhigay ha laga dhigo. Najaasada waddan dhan oo xuduudo leh oo system leh oo nidaam leh oo dowladeeda lagu soo xadgudbaya, xaggee ka shaqaysa? Qabiil baa nahay, ma jirto waxaas, ma jirto waxaas. Ka gudubtay sheekadii qabiil. Ciidankii baad weerarteen, xeryahoodii baad weerarteen, saldhigyadoodii baad ugu tagteen, waa argagixisaad tihiin, waa laydin laynaya. Idinku xuduudo beena baad ku dagaalamaysay 9 bilood oo wixii lookit idinka soo raaceenoo kabtooda maarata adoo kabna lulaya kabna la laadinaya ka soo baxday oo kabaha saa gacmaha ugu sitay. Tan waa intii kugu dambaysay. Haddaad dabar go'aysa, haddaa lagu sii dabar jaraya, haddaa sii go'aysaa. Runta wax kuu sheegaad wadaya u daaya gurmadyadu ilaa caawa ilaa galabtaa socdaan. Ha galaan gudaha, gudaha gala, gala gudaha. Gadaal baynu ka xiranaynaa bas. Hargeysana markaas waa in lagu qaado howlgal. Guul madaxweyne Janaal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe waa nin adag, waa ninkii Canfarta casharka u dhigay, waa ninkii dhulkeeni Soomaali Galbeed noo soo celiyey. Maanta ma ogolaanayo in qabiilo hubaysan, ciidanka madaniga Arab, ciidanka madaniga Garxajis, ciidanka madaniga Habar Awal, ma ogolaanayo. Janaal Gafaydhe Oran buu cashar u dhigay, mataqaana Canfar buu cashar u dhigay, Al-Shabaab buu cashar u dhigay, kuwaana wuu iska dhicinaya. Talada uu madaxweynuhu kugu amri waa inaad qaadatid. Jiljilaaca iyo waa saan iyo waa inaad dhamaysid. Dhulkan waa Ogaadeeniya, maabkay ku qoran tahay, waa mataqaana dhulka lalax. Dadka qaxootiga ah ee soo qaxay ee meesha deganaa waa in la raafo. Kulli qalad bayba keeneenba, kulligood waa in la raafo. Ciidamada soo gudbaya oo kibray ee inta markii shalay la soo ceyrshay ee Siyaad Barre soo ceyrshay, dhulkii ay usoo qaxeen lagu soo dhaweeyey, kusoo kibrayo, duulaanka kusoo qaadayo, gurmadka soo dirayana, waa in dhexda laga kala jabiyo. Kulligood dhexda waa in laga kala jabiyo. Adkaate adeer, meel walba anaa kugu taliyo, meel walba anaa kugu taliyo. Micirkaa samada u boodaysaa marka, micirkaad u boodaysaa. Soomaaliyana anaa kugu taliyo, Itoobiyana anaa kugu taliyo, Kenyana anaa kugu taliyo. Maxaad samaynaysaa marka? Ilaahay baa ballaariyade, Ilaahay baa ballaariyade. Ma Ilaahay baa la diriraysa adugu? Waa maya. Edab ku jooga dhulka, edab ku jooga dhulku waa idinka badan yahay. Edab ku jooga. Waa diidan soomaha gurmad iyo faqash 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 faqash, dhaq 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 dhaq, ciidanka madaniga Arab, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka dhiq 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 dhiq, qaran baa nahay, biiq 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 biiq. Maanta ma la doonatay dowlad deegaanka? Haddaad kabaha saas dhulka u dhigaysa. War aadaan idin islaamaya, wabillahi.